Ujeedaan marka Soomaalida iyadaa isu daran, yaan been la isu sheegin. Yaa tahayba ha ugu badnaatee, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay. Qodobkaasi baaritaan aan gelin doonaa, balse laakiin gabadhaasi iyo gabdhahaasi kale Ilaahay ha u naxariisto. Labadii shilin ee macnihii boosaska ay ku gateen ayaa la isku dagaalay, sida aan maqalnay, macnihii waxoodaa loo dilay. Adiga Kenyaatina macnihii gacanta hadday fulisay mooji, laakiin macnihii dagaalka macnihii Soomaali unbaa ka dambaysa kufsigan iyo jirdilkan iyo dhacan loo geystay iyo naftoodoo la dhaafiyeba. Dadka qurbaha jooga ee Kenya aadaya ee raba inay dhul iyo boosas ka samaystaan, taxadara walaalayaal, meel aada hubtaan aada. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dowladdii noo fadhiday horaan, dowladdaasi war baan idinkaga sheegay safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aadayay waddamada ATMIS ay ka joogto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi waddan kasta oo ciidamada ATMIS ay Soomaaliya ka joogaan ayaan booqanaya. Su-aal baan ku weydiinayaa, markaasna waa soo dhigay, Etoobiya ma aadi doona ayaan ku dhahay. Madaxweynaha Burundi wuu tegay, Uganda wuu tegay, Jabuuti wuu tegay, meelahan wuu wareegay, laakiin ma tegay Etoobiya, ma uusan tegin. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yoweri Museveni sheekada dhex martay waa kuu sheegay. Geelle isaga sheekada dhex martay ee siyaasadeeda waa kuu sheegay. Ciidamadan maanta warqad ma soo tuureen Xasan iyo kooxdiisi oo Xamar ku sugan? Xasan ilan Xamar uu ku noqday. Macnihii ciidamada ATMIS waxaa bedeli doona AUSSOM ciidan la yidhaahdo, ciidankaasina hoggaanka iyo jahayntiisii annagaa iska leh, sidaan rabnaan u adeegsan karnaa danteenna, dal madax bannaan baan nahay, macnihina looma meerinaayo. Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisa ma ku soo qoray maantay mise kuma soo qorin? Ma ku dhahay marka ciidamada ATMIS ee bedeli doona ee AUSSOMta cusub ee imaan doona, Xasan wuxuu doonayaa in Masaari iyo Algeria iyo kuwaasi uu ku soo darsado, siduu rabo u adeegsado, cidduu rabana uu ku dilo siyaasi iyo gobolba? Sidaasi ma kula wadaagay Yoweri Museveni? Ma arkaysa arrinkaasi wuu diiday, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Alloore marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhahay iyo kooxdiisii way isku dagaaleen arrintan, warniyow doorasho dadban aad, macnihii liiska madoowi baa nala gelin doonaa, liiska madow haddii nala geliyana ma arkaysa way noo dhammaatay, ee niyahow macnihii jarha naga tuurin. Xasanna wuxuu yidhi ciddii doontaan ila saarnaanaysa ha ila saarnaato, ciddii aan ila saarnaan karinna ha iska degto, sidaasuu ku yidhi, ma ku dhahay? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud marka macnihii il adeeg waa raasumaal, sidaasuu isticmaalayaa oo waxaa weeye waddadan qartajeexa ama way ila degaysaa doonta ama waa ku guulaysanayaa, waan doogayaa, xisaabtiisii meeshaasay taagan tahay, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Yaa dhaqaalaha ka dhiibaaya? Dhaqaalaha waa kuu sheegay, macnihii 25 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa macnihii Iiraan iyo Shiinaha ay u ballan qaadeen qorshayaashan ku dhisan labada xisbi ee Soomaaliya in macnihii shidaalkeeda ay qaybsadaan, macnihii qorshayaasha ku dhisan macnihii 10-ka sane ee soo socdana in Xasan iyo qoyskiisa boqortooyo inay noqdaan qorshe ku dhisan ayaa jira. Jaamacadda meeshaan ma kugu sharaxay sidaasi mise kuguma sharaxin? Waan dareemi karaa dad fara badan oo siyaasadda u dhundaloola oo arrimahan aad u og oo macnihii siyaasiyiin culus ah oo ina daawada in ma arkaysa qaarkood ay ka gubtaan siraha aan annaga soo bandhigno, halka qaarkoodna ay ku farxaan siraha aan soo bandhigno. Ilaan ma ogta xaqiiqada markaad taabato qofku gubanaya siyaasiga, siyaasigana wax ka jilicsan ma arkayse male. Marka isagoo doonayo shacab inuu qaldo siyaasadiisu ay macnihi wuxuu isku soo xirxiraayay bilooyin ama sanooyin, macnihi daqiiqado kooban carab erey aad ka sheegtay markaad ku burburisid waa dareemi kadhaa. Marka sidaasi awgeed macnihii ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Ma hirgeli doontaa mise ma hirgeli doonto qorshahan AUSSOM? Anigu ma garanayo. Ama waxaan kula wadaagayaa bisha Juun 2025-ka haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan laga hortegin sidaan uu ku gaaro qorshihiisii waa u hirgeli doonaa bay u badan tahay. Waxaan kuu sheegay in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen uu Xasan wacad ku maray in bilaha soo socda uu soo afjari doono, waxaana ma arkaysa uu ballan qaaday in Puntland uu soo afjari doono. Dowladda Puntland waxay ku dhawaaqday in xildhibaanada joogaa magaalada Muqdisho labada aqal ee ka kooban ku matala Puntland Siciid Deni uu soo dooray in 25-ka ay soo xaroodaan. Soo kan hadda Sacdiya taaka loo dhigay oo laleeyahy ma baxaysid.
Sawkan ma arkayse macnihii xildhibaanada qaar bax bixi raba, qaarna ma arkayse macnihii loo hanjabaayo. Waay, horaan waxaan kuugu sheegay Dhulbahante, waxaan ku dhahay Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuud bay jeebka u galeen mas-uuliyiintoodaan ku dhahay, waa nimanka xildhibaanadooda inta badan. Sidaasaan anig kula wadaagay. Qaar Dhulbahante ka tirsan waxay ii arkeen qalad oo macnihii waxay yidhaahdeen: "Macallinka lugeeyow, saaxiiba, waxoogaho ma arkayse annagaa nagu socotaa." Socosho ma ahan siyaasadda. Marka runta lagaaga sheego waa in siday tahay aad u qaadataa. Warkii aan sheegayay, heshiisyadii macnihii in bari Esadiyaano iyo ma arkaysa macnihii Laasacaanood iyo Badhan fawda laga kiciyo Sanaag, wixii oo dhan boorsamiintaad u aragteen maalmo gudahooda sidaan warka u sheegnay, mise waa nagu inkirsantihiin? Waay, warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Qowdhanimay dhahaan qabiilkii soo raadiya, laakiin macnihii Laasacaanood ka soo jeeda iyo Sool, sida aan rajaynayo Dhulbaanta inuu yahay aan u malaynayo, oo xildhibaanadii Garowe lagu soo doortay iyo Boosaaso Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray ka midka ah, hadda muxuu leeyahy? Gogasha Garowe ma aadayno, waa meeshii macnihi doorashada laga soo doortay waay, laga soo diray. Sabab anoo tixgelinaya go'aanka macnihii Qaatumo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Qaatumo aqoonsi baa waan idin aqoonsana la yidhi mar dhexdaasa, haddana aqoonsigii waa laga reebay. Waa kan xataa shirkii golaha wadatashiga qaran Axmed Madoobe uu yidhi: "Qaatumo ma keenaysaan iyo Puntland? Haddaydan keenayn lama keenayaa," la yidhi. Marka haddii sida aan kuu sheegay aanay ahayn, go'aanka Qaatumaan tixgelinaya suu ku dhahay Qaatumo. Waxaan ku dhahay tareenka ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud bay si kumeel gaara u saaran tahay. Ciidamada hadda la dhisaayo oo Qaatumo laga dhisaayana, bajetka loo furayna, ciidankaasi ciidan Qaatumo shaqo uu ku leeyahay ma ahan. Ciidankaasi, of course, dadku waa dad deegaanka ah, laakiin ciidankaasi bajetkiisii 4 milyan iyo googo markii la dhiibay intaan kagula wadaagay. Maxaa loo dhisanayaa? Waa ciidanka ilaalada ceelka Holholaan ku dhahay. Holholna waa tii Laasacaanood 9 bilood duqaynta ay uga dhacday oo 800, 900 oo wiil oo macnihii u dhashay Dhulbahante ay ku waayeen. Soo isku diidannahay. Holhol daraaddii waa kan ma arkaysa hubka Jabuuti loogu garaacay Laasacaanood. Holhol daraaddii waa kan Harti ay usoo gurmadeen iyo Soomaali oo calanka macnihii ugu helinaya Dhulbahante. Holhol daraaddii waa kan ma arkaysa macnihii yacni Firdhiye macnihii Jabuuti loo geeyey. Holhol daraaddii waa kan ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo aan is arki karin shaksiyan macnihii midaysay waay. Qadar ay timaaday, Qatar, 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 Qatar. Warka ma fahamtay mise ma fahmin? Marka wixii aan kuu sheegayo ma soo baxday mise ma soo bixin? Haddii tareenka aan saarnayn Qaatumo, maxaa keeni kara xildhibaanada ma arkayse sida Tima Cadde, ku-xigeenka aqalka sare iyo dadkan inay dhahaan annaga Puntland kuma jirno? Badhan maxaa ka dhacay? Puntland ma naqaano. Maamullo la iska garab dhisayaa jira, soo kuma dhihin si maamullada jira hadda loo burburiyo. Intaas haddaa wax ku fahmi weyday, dee siyaasad iska dhaafa, fiirsanin siyaasad. Caadifadda iyo siyaasadda labay kala tahay. Siyaasadda siday u taalla in lasoo gudbiyo iyo caadifadda macnihii adiga kugu jirto. Annaga Soomaaliya haddaa caadifiyana labay kala tahay. Caadifad xagga iska dhig. Anigaas hadda kula hadlaaya, haddii macnihii reerkayga wax laga sheego oo macnihii qabiilkaygii ama jufadaydii ama dhulkaygii wax macnihii la haysto iyo warka sida aan usoo tabinayo waa kala labo. Kan macnihii wax ka sheegaya macnihii warkiisii macnihii sida uu yahay oo runta ugama weecanayo qofkaana wax kaa sheegay. Cadliga warbaahintaa sida ah waay. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan meesha ku xidho. Waxaan rabaa Bashiir Goobe inaan ku siiyo xogtiisii. Marka Soomaalida in badan kuma baraarugsana, waxaana laga yaabaa dadka qaarkii inay dhahaan Bashiir Goobe waa yaxar danwadaag weeye, waa macnihii iyagaa dulman. Macallin lugeeyow, ma arkaysa dadka dulman faraha ka qaad. Weligay dadka dulmanaan taageeraa, laakiin Bashiir Goobe waa shaksi. Bashiir Goobe wuxuu xiran yahay darajada ugu sarraysa Soomaaliya, darajo la qaato, darajada ugu sarraysa Soomaaliya, darajada ugu sarraysa ee la qaato uu haystaa. Hadda shir ayuu ka qayb galay, shirkaasoo ka dhacaya ma arkayse dunida, shirka haweenka. Laakiin waxaa ka qayb galay Soomaaliya, waxaa uga qayb galay wasiirka haweenka oo ah Genaraal Bashiir Goobe. Shirkii natiijadiisana wixii ka soo baxay waad aragteen. Waxaa la socday rag Soomaaliyeed, Cabdullaahi Goodax Barre oo u dhashay, ma arkayse, dige inuu yahay baan u malayn, oo Xawaadlo ah oo wasiirkii waxbarashada hore ah ayaa la socday. Muxuu ula socday? Dayn baa lagu leeyahay, isagoo nabad iyo nolol ahaa. Daynkaasi de macnihii shiidaa taabtay ama busaarad Damuljadiid baa ku shaqaysanaysa hadda, mana warrami karo, waxna ma diidi karo. Goobe muxuu meeshaasi u tegey? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi shirka haweenka waa uu soo dhammaaday, isagaa dhahaay, ani ma dhihin. Waxaana meeshaasi macnihii lasoo go'aamiyey quweynta macnihii haweenka Soomaaliyeed in ay hoggaanka macnihii dowladda jaangooynta, macnihi inay siyaasadda, macnihi baawarka, macnihi inay jaangooyaan iyaga, saasuu yidhi. Okay, inahaasi markay joogto, anoona waxba dulminin, qoraalkiisi waad arki kartaan, macnihii af Ingiriisu ku soo qoray. Bashiir Goobe sooyaalkiisu waa kuma? Bashiir Goobe waxa uu ahaa taliyihii sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya u ahaa Farmaajo intuusan imaanin. Mar yuu u shaqaynayey? Afar dowladooduu u shaqaynayay oy dowladda Jabuuti oo ay kow ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud sida loogu shaqaysanayey, Ismaaciil Cumar uu ugu shaqaysanayey, owlaaddii Ismaaciil Cumar Geelle ugu kalsoonaa buu ahaa. Isagoo sidaas ah, Shabaabka ayaa ku shan ah xiriir uula lahaa. Taliyaha asluubta markuu ahaa, wixii Shabaab amiirada ah isagaa sii dayn jiray lacaga intuu qaato. Dadka lagu beddelaayo dembiilayaasha wax dilay marka la tooganayo, lacaguu qaadan jiray, masaakiinuu ku bedeli jiray. Shaqadii saasay ahayd. Malafyada sirdoonka Soomaaliya markuu joogayna wuxuu u gudbin jiray waddamo shisheeye, Jabuuti oo kow ka tahay. Horta saasuu u shaqayn jiray, ogaada. Farmaajo markuu yimaaday way tuureen, because way garanayeen tiimka Farmaajo, tiim isku xiran oo aqoon lay u badnaayeen. Meeshay ka saareen Bashiir Goobe. Markii meesha laga saaray, bannaankaasuu istaagay. Xasan Cali Khayraa meesha ka baxay. Haddana waxaa ra'iisul wasaare noqday Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi Damuljadiid ahaa, oo ma arkaysa macnihii Jabuuti cajaladii loo soo sheegay ka degay, Ingiriiska, Masar isku xirxiran, Kenya, adiga cajaladihii Ikraan Tahliil iyo dagaalkii markuu dhacay, Fahad Yaasiin dagaal lagu qaaday oo Maxamed Xuseen Rooble uu yidhi Fahad Yaasiin waa in meesha laga qaadaa haddii aan heshiinayno Farmaajo. Fahad Yaasiin marka meesha laga qaaday, wuxuu ku dooday Maxamed Xuseen Rooble in taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed loo dhiibo nin la yidhahdo Bashiir Goobe, oo ah hadda wasiirka haweenka iyo foosha Soomaaliyeed. Bashiir Goobe marka waa laga diiday Farmaajo iyo maxay uga diideen? Malafkiisay ogaayeen. Nimay dhahaan Fahad Yaasiin meeshii marka laga qaaday, ma arkayse macnihii Yaasiin Farey oo u dhashay macallin Dhiblaawe, reer Geedi Shadoor ah oo Wacaysle ah, oo ma arkayse macnihii taliyaha NISA gobolka Banaadirna ku magacownaa, ayaa si kumeel gaara waxaa loogu dhiibay taliyaha NISA federaalka Soomaaliyeed. Bashiir Goobena waxaa lagu xaliyey isaga iyo 30 jir Cabdullaahi Maxamed Nuur in wasiire laga dhigo. Bashiir Goobe markaasi wasiir dowla laga dhigay. Farmaajo wuu diiday in ma arkayse macnihii sirdoonka loo dhiibo. Sirdoonka in loo dhiibo soo jeedintaasi Maxamed Xuseen Rooble uu soo jeediyaa yaa u soo dirsaday Geele iyo wadamadii kale, Imaaraadkana uu ku jiray. Waxaa la yidhi ninkan gee sirdoonka noo geey, because shaqo weyn uu u hayay. Weliba dad ajnabiya ayuu ka shaqaalaysiiyey Bashiir Goobe markuu sirdoonka uu joogay Soomaaliya. Okay, sidaasi markay tahay, Farmaajaa degay, ma arkayse Bashiir Goobe sirdoon looma dhiibin. Mahad Salaad Farmaajoon xilka wareejin, Xasan oo toos u fuulinba waa kii ma arkayse meesha uu isgeeyey sir iyadoo la duugaayo. Waxaa la rabay marka in Mahad Salaad lagu bedelo, laakiin Xasankii ay dib isugu dhaceen.
Imaaraadka. Waa tii Imaaraadka lagu laayay magaalada Muqdisho. Natiijada marka waxay noqotay Bashiir Goobe inuu kursi raadiyo. Bashiir Goobe ilaa iyo 10 guri ayuu ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo qaarkood uu taabsaday, qaarkood ma arkaysa macnihii xoolihii la dhacay. Rooble markii ma arkaysa uu dhahayey dhuluu dhacay la dhahayey, ra'iisul wasaare uu ahaa, waa tii idaacadda u yimaada, ra'iisul wasaaraha maxaa laga rabaa, macnihii gudaafad yaruu qaatay. Meelahaasi 10kaasi ugu yaraan guri Bashiir Goobe waxaa degan xildhibaanada iyo wasiirada federaalka Soomaaliyeed. Ninku nin sahlan ma ahan. Haddii lagugu sheekeeyo xar iyo ma arkaysa beelahan yar yar, ma arkaysa beelnimada xagga iska dhig, laakiin shakhsiyaddiisaan ka warramaynaa. Nin shar yar ma ahan. Ilaa iyo Kenya ayuu ku leeyahay guryo oo ma arkaysa macnihii mas'uuliyiinta markay meeshaasi degaan macnihii la dejiyo, oo meeshaasi kamerooyin qarsoon baa ku xidhan oo macnihii muuqaalo lagaga duubo oo lagu rakaateeyo mas'uulka. Dad badan buu macnihii xaniinyaha ka haystaa, si aad u malaysaan maahan. Bashiir Goobe marka xalka muxuu noqday si uu saaxada ugu soo noqdo? Khadiijo Maxamed Diiriye in la dilo. Marka maadaama Geello uu shaqaalo u yahay, sirdoonkiina sidaan uu noqday, qasab waxaa noqotay Khadiijo Maxamed Diiriye in la dilo. Khadiijo Maxamed Diiriye maxaa loo dilay marka? Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa loo dilay, u duceeya, kow, Farmaajo iyo Lafta Gareen sirtay soo siin jirtay iyadoo Damuljadiid ay iska dhigayso. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, Soomaalidu waxaan maanta caqligooda gelaynaan u sheegayaa. Khadiijo ma aragtay nin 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 ha fuulo, naag naag ha fuusho, sharcigii jinsiga la keenay Farmaajo oo jooga, Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisu ay keeneen, Maxamed Mursal oo guddoomiyaha macnihii uu diidayay iyo Muudey, waxaan diinteenna ma ogola, Cabdiweli Muudey ay dhahayeen, ma xasuustaa? Khadiijo inay keentaa lagu eedayn jiray, dadka diidanaa bay ahayd. U duceeya gabadhaas, siraan ku siina. Dadka diidanaa jinsigay ahayd, laakiin bannaanka markay joogto ma arkaysa macnihii dadku waxay moodi jireen gabadhan xoogoo meelahan macnihi ka qaawan in ay fadaro 100% tahay. Way ka duwaneyd sidaas. Baarlamankana waxay ku lahayd ma arkayse macnihii xibin wax dhaqaajisa, macnihii xildhibaano culusay ku lahayd, abaabulkay khatar ku ahayd. Macnihii mooshin abaabul waxay u gashay in waxaan la fashiliyo, mana la ogaan karin qaabkay u shaqayso markaasi. Jinsiga iyadaa diiday Khadiijo, wasiiradda haweenkay ahayd, intaas iyadaa hortaagnayd. Macnihii reer galbeedka way tusaysay in ay ka shaqaynayso, laakiin hoosay ka diidaysay. Diinteenna ma ogola ay hoos ka sheegaysay. Markii Sacdiye Xaaji Samatar macnihii ay soo dhar dhigatay, calanka kiniisyada ay soo qaadatay ama qowmuluudka, macnihii xafladda waa tii Khadiijo ay timaaday, laakiin Khadiija ma ogolayn. Ugu dambayntii marka Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa la keenay markii ugu dambaysay qandaraaska ah jinsiga iyo qowmuluudka, iyadaana ahayd wasiiradda haweenka federaalka Soomaaliyeed. Toosay u diiday. Aniga warka xaqiiqdiisa, qandaraaskaasna waxaa watay ma arkayse macnihii Geele ayuu soo maraayey in laga hirgeliyo Soomaaliya. Taasaa keentay marka in la dilo. Weliba Baydhabo iyadoo joogtaa loo yiri Xamar deg deg usoo gal, Jabuuti deg deg usoo gal, war baa jira. Si loo dilo diyaaradaha la kaxeeyey wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha, eeraboorka Muqdisho iyo Jabuuti inta udhaxaysa ayaa lagu buufiyey, xaggana cisbitaalka lagu dhamaystiray, cisbitaal militariya lagu dilay. Lafta Gareen aad buu uga carooday, aad uga tiiroonyooday. Markay ka soo tegaysay siray u geysay, macnihii waxay dhahday waxaa laga yaabaa safar dheer inaan galo, codkeeda raadiya. Khadiija markii ay diiday oo la dilay, kursigii xildhibaannimadeeda Bashiir Goobbaa durbe la siiyey. Looguma ekaynin, at the same time automatically wasiirka haweenka isagaa laga dhigay. Maxaa looga dhigay? Shaqo nus ahayd buu qabanayay durbe. Marka ma arkayse wuxuu macnihii soo aaday Bashiir Goobe, macnihii waa kan Aadan Madoobe uu u soo raacay Holland. Hadda ma fahmaysaa? Aadan Madoobe lagu yidhi Ma arkayse macnihii waxaan feermee annaga aan ku qaylinaynay, Aadan ma feermayn markaas, waa ka soo fiirsanayaa buu yidhi qoomuluudnimada. Marka now hadda aan kula hadlaayo, kursigii dumarka ay lahaayeen inuu isaga ku fadhiisto shirkii xataa ma arka. Fiiri wasaaraddan haweenka, hadday wasiiru dowlad tahayna ninaa laga dhigay, waa jagadii dumarka ay lahaayeen. U fiirsaya, haddii macnihii wasiirka haweenka uu yahay ninaa laga dhigay, wasiir ku-xigeenka haweenkana ninaa laga dhigay. Adiga Soomaaliyaw adaa isku mashquulsane, ma fahmi kartaa macnihii wasaaraddii haweenka Soomaaliyeed oo hadda dunida ay yaaba yihiin, adduunka oo dhan dumarkooda oo isla isu yimaaday, Soomaaliyana iyadoo muslina 100%, wasaaraddii haweenka nin ka socda? Hadday fiiri wasiiru dowlaha haweenka, wasiirka haweenka, wasiir ku-xigeenka haweenka, kulli nin waay. Hadda sida sirdoonka markay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo meesha ka baxeen waxay halleeyeen looga ilaaliyey dad kale, Mahad Sanbaloolshe kuwii dhib ka sameeyey keliya loogu ilaa sirta inay baxdo waxay qaribeen oo qof kaloo aqoon le loogu diidan yahay. Wasaaradda haweenkana sidaas way hadda. Marka dadka u maleeya Bashiir Goobe wuu sahlan yahay, ma sahlanee ogaada. Xildhibaano fara badanna muuqaaluu ka hayaa ninkaas, ma sahlana, waa aamus badan yahay, laakiin very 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 danger waay. Shabaabna wuu la xiran yahay, Ingiriiska macnihii wuu u jaajuusaa, ma arkaysa macnihii Jabuuti wuu la xiray, Imaaraad wuu la xiray, shan afar dowladood iyo ma arkaysa Shabaab uu la shaqaystaa ninkaas, waxna wuu qaarajiya iska jira. Marka qodobkaasi haddaa fahamtay qaado, haddaadan fahminna waxaan rajaynayaa in ma arkayse wakti kale aa fahmi doontid. Xaqiiqadana waa lagama gudbaan, maantaan adduunyo joognaa, inaan runta sheegno waa qasab. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Marka kolley Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, aqoon-yahankeena Soomaaliyeed. Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin Aadan, waan ku salaamay adiga khayrad kale Soomaaliyeed ee meesha ku jirta. Warniyow, ninkan jarnaalka Jeneraal Goobe la yidhahdo, anigu waxaan u haysanin iska miskiin oo maaragtay dan iyo dhibaato u geystay in meel dumarka la geeyo kow. Macnaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka wax lagu sheegaad wax garataa baa la yidhaahdaa. Marka bal ninkan intaan arrintiisa ku soo noqon, baadilkii meesha ka dhacday kan kale ee Goodax Barre la yidhahdo, foolxumada ka dhacda adduunyada intaan u soo noqon, Aadanow, ninkii la oran jiray Jeneraal Cali Samatar, ninkan Goobaha hadda isku darajo ahay, waa sarree guud soo maaha kana?
Ha.
Saasuu ahay.
Ha.
Okay, anu Maraykankaan joogay markii ay dad
Aad iyo aad waxaan u malaynayaa waa uu ka go'ay Sayid Cabdiraxmaan.
Dhacday.
Ku soco.
Codkii waa la maqlaa soo maaha?
Ha.
Waxaa dhacday in difaaciisii ay yimaadeen saddex waddan. Markii hore wargeyska Washington Posta lagu soo qoray, ilaa hadda internet ku jira, qofka luqadda Ingiriiska iyo qaal uu jeegarayn karaa. Waxaa la yidhi hadduu Ilahay kuu roon yahay, dowladda Maraykanka waxay tiri ninkan national securityga Maraykanka ayuu xubin muhiim u yahay, sidaa darteed dacwadii iyo wixii meesha ka dhacay public lagama dhigi karo. Marka under table ama miiska hoostiisa ayaa dadkii haystay laga khaarijiyey, saasaana maxkamadda loo maaragtay uga fakaday. Marka anugu arrintii baan daba galay, 3 sano 4 sanaan jooraaladii baaray. Maraykankana dee nin wariyaa wax iska qoriya oo nimanka reer galbeedku wixii iyaga quseeymaan waxa kale maaragtay way sheegaan. Marka waxaa saddexda wadan ee la yidhi ninkani uu shaqayn jiray, number one wuxuu ahaa sirdoonka Maraykanka, CIA da. Number two miyaa taqaanaa? Waxay ahayd Yuhuudda, Israa'iil bay ahayd. Number threena waxay ahayd sirdoonka Sacuudiga. Saddexda wadanna waa saddexda wadan ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay lacagtii lagu difaacay loornimadiisii qareenkii dadka bixiyay ahaayeen. Marka ananiyo horta ninkaasi maalinkaas uga dhintay. Awal hore nin ahliye oo Soomaaliyeed baa loo haystay oo dagaalkii 77-ka xubin qaatay. Marka haddee aan ku soo noqon, marka Goobe ninka macnaha shaksiyan isbahdilay, garaaduhu wato bahdilay, ku kalena maaragta tiri wuu iska tabaalaysnaayo, deen baa lagu leeyahay iyo balaayo rikaato loo haysto oo dhan. Meeshii dumarka tegey ee dumarka dhex fadhiisay, wasiir dumar xagee lagu arkay oo nina wasiir ku-xigeen dumara oo nina xagee lagu arkay meeshaan? Iyo Damjadiidku waa koox inkaara ku dhacday. Anigu waxay usha anigu kuwaan inay muslim yihiin shaki baa igaga jira. Kuwaan waxaan u malaynayaa idaacadda BBC aan ka dhegeystay bishii saddexaad 1992-dii inay jireen 15 qoys oo Soomaaliya oo nimankii koofiyadii yarta waddankaa la geeyey oo la baro af Soomaaliga iyo waxaan la baro. Marka waxaan u malayn kuwii baa laynagu soo celiyey, waxaan oo dhanna waa kuwaas. Arrintaas Ilaahay baa igu og.
Dhegteedaan ku maqlay, anaa akhre la weydiin, idaacadda BBC daan ka dhegaystay. Ninka xataa la wareysanaya waxaa lagu yidhi, "Niyow, maxaad ku diidaysaa Soomaali?" Wuxuu yidhi, "Anagu ma doonayno magacyada Carabta, anagu nimanka koofiyad yar baan nahay, waxaanu doonaynaa magacyadii hore dhaqanka." Waa maxay baa leeyahay magacyada dhaqanka? Wuxuu yidhi waa Sacmaal iyo Warsame iyo Geedi. Fiiri hadda, macnaha waa dadka hadda antay Carab la yidhaahdo. Hase yeeshee antay Carab haddaad aragto, dee Carab rasuulkeeni baa ka dhashay sal ly slam, sinaba ugama ordi karno. Luuqadani waa luuqadii sida xadiiska nebiga sal ly slam aakhire lagu hadli doono. Marka niyahow waxa macnaha dadkaasaan aan uga shakiyey waxaan oo dhan. Marka nimankan madaxda ee beelaha beeshanaada maxaad moodaa dad waxaan u haysanaa dulman oo maaragtay xafiis dumarka la geeyey, laakiin ninku waa nin dab yarshidaya maaha, waa fidno wado kale. Nimankan Damjadiid la yidhaahdana waa akhasunaas, dowlad akhasunaasa way gebigeedu dhanba. Waxaanad moodaa in Soomaali lagu ciqaabayo oo tani tahay tii Soomaali lagu burburin lahaa.
Waay, laakiin wasaaradda haweenka macnihii in nin loo dhiibo, wasiiru dowleeda nin loo dhiibo, ma arkaysa ku-xigeenkeeda nin loo dhiibo, iyadoo aan ognahay marar fara badan in jinsiga la keeno baarlamaanka Soomaaliya, arrintaasi maxay tusaysaa adiga aqoon-yahan ahaan?
Arrintaasi waa falnacuudu billaahi weeyaan. Arrintaasi waa wax Ilaah laga mangalo, waa shar. Waxay muujinaysaa shaksiyadda iyo fikirka Damjadiidka. Dadkani waa dadkii lafaha la baxay, waa dadka hadda waxay Xamar ka sameynaya aan ognahay. Dadkani dad quman maaha. Dadkan anigu waan ka shakiyey. Dadkan ma Soomaalidii koofiyad yarta ahaa ee lasoo dirsadaa, dadka lagu soo dirsadaa? Dadkani waa cadow. Dadkani soo shacabka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dadka baadhaan. Waxaa kaloo anig macnaha aad iyo aad aan hadduu Ilaah ku run yahay ugu malaynayaa in dadka la khaarijiyaba Damjadiidkan ay yihiin kuwa khaarijiya wadani hadday noqoto, saraakiisha hadday noqoto. Macnaha waan ognahay in la dilay oo nimankii kale ee shabaabka lagu eedeeyo, laakiin anigu waxaan u malaynaya waxaan u dhan inay iyaga yihiin. Marka dhinac kastoo laga fiiriyo niyahu waa dhaqan biis. Shirarkii caalamiga la yaaban yahay. Waxaa la leeyahay waddanka Soomaaliyeed gabdho miyayna joogin jegadan haweenka qabta? Saddex nin baa isoo ururdiyay. Marka dhaqankan xun ee maaragtay qoomuluudnimada ee galbeedka ka socda ayaa waxaad moodaa in systemkii dowladnimada Soomaaliyeed lagu fariisiiyey oo la iska gadayo kuwii galbeedka waxaa watay oo la leeyahay anaguna waxaana wadnaa.
Laakiin Bashiir Goobe wuxuu soo qoray Bashiir Goobe qoraalkiisu waad aragtay baan u malaynayaa, af Ingiriisu kusoo qoray.
Ma arag, ma arag, adaan kaa maqlay.
Okay, wuxuu leeyahay, ma arkaysa, empowering, macnihii in dumarka ay, ma arkaysa, macnihii talada dalka hogaaminta in ay macnihii iyagu yeeshaan, saasuu leeyahay.
Marka isaguma dumar ba waa yaabe. Fiiri languageka ku hadlay, fiiri luqadu ku hadlay. Markaan hadda qaadaa dhigno empowering iyo maaragtay awoodsiinta, ereygu awoodsiin wey, awoodsiinta dumarka iyo saas inay meesha ugu sarreysa bay qabtaan, waa waxyaabaha laga isticmaala galbeedka. Oo galbeedka hadda waxaad arkaysaa maaragtay niman naaga laga dhigay naclada ku dhacday oo ciyaartooydii caadiga ku ciriirinaya, dumarkii bay ku ciriirinayaan. Marka niyahow waxaan oo dhan waxaad moodaa inuu yahay system gaalnima oo khatara oo aada u qaab daran oo galbeedka laga soo dhoofiyey oo kooxda Xasan, hadduu Ilaah kuu roon yahay, ay wataan. Xasanna si aad ogtahay madaxweyne hore Farmaajo markuu joogay labada sane ugu dambeysay ninkana wuu waashay, wuxuu ku hadlay isma ogeyn, wuu qaylinayay waagii baryaba. Ninkan waxa weyn baa loo ballan qaaday, ninkan cadow weyn baa soo dirsaday. Ma isaga naftigiisa rakaato lagu hayaa? Ma isaga blackmail lagu sameeyey? Macnaha dadka journalistayaasha ee maskaxda fayow ee qabiil iyo qurunkan iyo waxaa ma taqaannaa madax marin, waxaa la doonayaa inay ninkan Xasana iyo maamulkiisan dabagalaan. Meeshan fitnaa ka socota, arrimo badan oo qaab daran baa isa saaran. Dadkii wadaniga aad moodaa in meesha laga nadiifinayo, dadkii nolosha lagu ciqaabayo. Meeshan Ilaahay baa sirtooda naga og, laakiin haddii uu jiro maaragtay, hadduu Ilahay kuu rooyahay, qof arrimahooda gaarkaa soo ogaan karaa, dadkan intay goorogoor tahay waa in Soomaali laga qabto, dadkan waa in la fashilo. Waxani waa fidno wadayaal.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, nin iyo naag waxay doontaba ha ahaadaano, nimankan macnihii wasaaradda haween.